Munaasabad lagu soo xirayay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka socday gudaha Masjidu Ramadaan ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay isla xarunta masjidkaasi. Waxaa warbixintan Boosaaso ka soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Xafladda xiritaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo laa bishii sagaalaad sanadkii hore ka socday masjidka Ramadaan ee Boosaaso ayaa lagu qabtay isla masjidkaasi, iyadoo goobjoog ka yihiin culimaadudiin kala duwan iyo bulshada qaybaheeda ee ku taxnay tafsiirkaasi Qur-aanka Kariimka. Xafladda waxaa hadalla qiimo badan ka soo jeediyey culimmada sida Sheekh Maxamed Cabdi Xasan iyo Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud.
Hadda caawa waxaan u fadhinaa khatimkii Qur-aanka oo Sheekh Cabdiraxmaan uu dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa iyo maalkiisa waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo. Innagana waxaa layna ka rabaa waxa culimmadu inoo sheegayso oo inaan qaadanno. Qaadan iska wada fadhinaa wax badan waqtigeenna waxaa la rabaa nus saaca keliya xataa haddaan fadhino faa'iido weyn bay noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli ka noqonaya masjidka Ilaahay inaynu dhex fadhino, culimmada wax ka dhegaysanno, waa waxaynu adduun iyo aakhiraba ku liibaanaynaa. Waxaan naftiina iyo naftaydaba ku dardaarayaa oo ku waaninayaa in aan khayrka lainoo sheegayo waqtiga culimmada ay siinayso innaguna aan siino waqtigaas oo kale.
Oo qofku min ahli lqur'aan uu kaga mid noqon karo waxaa ka mida qur-aanka barashadiisa. Qofku qur-aanka inuu barto oo uu ku dadaalo axkaamtiisii, tajwiidkiisii, inuu qiraa'o saxa uu akhriyaay, iyadana ehelkiisaa ka mid noqonaysa haddaa samayso. Xadiiskii fii saxiixi Muslim, xadiis Cuqbata bna Caamir radia allahu canhu, inuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa naxnu fii sufa. Nebigaa nugu soo baxanno meegsu sufada joogna. Markaas buu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayukum yuxibu an yagduwa kula yawmin ilaa butxaana aw ilaa caqiiqi.
Khadiibka masjidka Ramadaan ee Boosaaso, Sheekh Cali Sheekh Maxamed Ismaaciil, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ahaa sheekhii taxanaha uga wada tafsiirka ayaa iyaguna kaalmado dhexalgala ka soo jeediyey isla kulanka xiritaanka tafsiirka.
Masaajidku wuxuu qabtay muxaadaraad iyo nashaadaad aad u fara badan. Waxaa uga horeeya tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu dhammeeyey Shaykhulmasjid, khayr Allaha siiyo, oo habeen walba la akhriyi jiray. Waxaa ka mid ahayd silsilatu cilmu naxw oo uu akhriyi jiray Sheekh Cali Cabdi Axmed oo ka mida culimmada masaajidka ku tukata oo machadkan Ibnu Xajar macallimiinta ka dacwadana iyo khayrkana ka qayb qaata. Masaajidka naxwadaasuu ka akhriyi jiray, qubayla duhur buu akhriyi jiray. Waxaa jira silsilatu muxaadaraat shakhsiyati lmuslim oo akhriyi jiray Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud oo iyadna hadda dhammaatay oo xilligan xagaaga ku soo beegantay inay dhammaato. Qubayla duhur alkhamiis buu akhriyi jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa kitaabu alkabaa'ir oo nafsahu isla Shaykh Cabdiraxmaan uu akhri jiray oo uu hadda xilligiisa isna gebagebe la gaadhay.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygaa inoo fudeeyey inaan tafsiirkii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fasirkiisii la socdo aan halkan ku khatimno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, oo Alle wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum. Ilaahayow, adigaa mahad badan leh ayaan leenahay, adiga na waafajiyey. Ilaahayna haynaga aqbalo saan kitaabka u khatinnay. Ilaahay khaatimadeenna khayr ha ugu khatimo. Kalaamkiisiiba, tafsiirkiisii iyo kalaamkiisiiba halkaan ku khatinnay. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inta caawa soo xaadirtay iyo intii ku taxnayd iyo inta xataa maqlaysa inuu khaatimada Ilaahay khayr ku khatimo sidaa ay tafsiirkii iyo kalaamkiisii u khatimeen. Intaa kadib hadalka dheeray mahayo. Dadka islaamkaha oo kuwan ila jooga iyo kuwa maqlayaba kelimad baan caam ahaan u dardaarmayaa. Waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Taqwada Ilaahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka janno ku geliyaa.
Gebagabadiina waxaa 8 arday la siiyey shahaadooyin kadib markii loo aqoonsaday in muddo 2 sana ay xiriir u dhegaysanayeen tafsiirka Qur-aanka inay noqon karaan culimo tafsiirka soo jeedin karta. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.